Runtii waa soo dhoweynayaa waana taageerayaa in maaragtay 16 maalmood iyo ka badanba wacyigelin laga sameeyo ka hortagga maaragtay tacadiyada dhaca ee loo geysto maaragtay mujtamaca inta ugu nugul, ama caruur ha ahaadeen ama maaragtay ha ahaadeen haween ama maaragtay qaybaha kale ee bulshada. Runtii waa aafo cusub oo inagu cusub waxyaabaha hadda socda oo kufsiga iyo afduubka iyo isticmaalka daroogadu waa aafooyin inagu cusub. Dalkeenna darooga kama baxdo, lagamana soo saaro. Waxyaabaha sahlay waxyaabahan waxaa ka mid ah oo abaabulka keenaya oo maaragtay waxa weeyaan daroogo noocyo kala duwan oo fara badan, khamri hadday ahaan lahayd, qaad hadday ahaan lahayd, mid kale oo fara badan oo opium iyo mid lamida oo Far East Asia ilaa iyo Afghanistan laga keeno ha ahaan lahayd. Daroogo badan baa dalkeenna soo gasha, dad badan baa isticmaala, khamaar baa la bartay oo maarata habeen oo dhan ay dhallinyaro ku soo jeedaa oo shilinkii ka dhameeyey. Aafooyin badan baa soo baxay. Intaba waxaa ka sii daran waxa loo yaqaano social mediaha oo aafo kale iyaduna oo inagu cusub oo aynu sidii loo isticmaali lahaa si ka duwan Soomaaliya u isticmaalaysa, oo ah in dunuubta lagu faafiyo, in dembiyada la gelayo lagu faafiyo, in maaragtay dad ka baayac mushtaraan tacadiga qof kale loo geysanayo, in dad ka baayac mushtaraan. Dhulka gaalada waxaa lagu yaqaanay waxa la yidhaha serial killer, qof haweenka dila, tii uu ilka qaadaba waa afduubayaa, wuxuunbuu kula heshiinayaa. Marka hore mid wuxuu eeganayaa uun kolley un wuxuun ka khaldan yihiin oo wuxuun in loo saxa u baahan, baahideedu ka faa'iidaysanayaa. Deetana markuu meel la tago waa dilayaa, kow buu kaga siinayaa, miduu firiijka gashado, miduu daaraddiisa ku aaso, miduu googooyo oo muxuu ahaayey webiga ku rido. Carada gaalada serial killer baa looga yaqaanaa iyo serial rapist iyo mid wax kufsada oo lagu yaqaano inuu wax kufsado, mid lagu yaqaano inuu wax dilo. Cuduradii noocaas ahaa oo carro gaalo ka jiray baa ina soo galay. Deedna social mediahii oo maaragtay meeshii lagu faafinayay ahaa oo la kala eeganayo, mid baa shilay sameeyey, mid baaba eeganayo kiisaa sameeyey maan ka badiya buu leeyahay. Dhallinyaradii oo qaad iyo balaaye baas ku soo jeeda oo madaxu wareeray oo waxa weeye sidii serial killerka gabdhaha uga faa'iidaysan jiray uga faa'iidaysanaya, miduu garanayo midaana garanayn, abaabul golayo 10 kale ugu yeedhanaya. Deedna dembigu markuu dhaco la odhanaya aan nafta dhaafino, wayna sheegi doontaa, wayna garanaysaa. Balaayadaas oo dhan baa taagan. Marka waxaa loo baahan yahay shuruuc cusub oo xakamaysaa loo baahan yahay, sida garsoorku uu xakameeyey oo layidhi danuubta kufsiga ah wada dhaqameed iyo xaafad iyo beel iyo qabiil midna ma geli karto, maxkamadda unbuu geli karta. Waxaa loo baahan yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo keliya inaan lagu koobmin. Waxaa loo baahan yahay in garsoorka, bahda garsoorka, ururada bulshada, sharci yaqaanada, culimada ay wada fadhiistaan arrintan, maaragtay daraasaad laga sameeyo, shuruuc horle laga soo saaro sidii loo xakamayn lahaa maaragtay qofka ka abaabulay, ka geystay, ka faafiyey, in dhammaantood shuruuc xakamaynaysa oo maaragtay ciqaab adag marsiinaysa in laga soo saaro horle ayaa habboon. Waayo markay timaado dhinaca sharciga, markay timaado arrini, markay timaado aan jiri jirin, yani waxa weeyaan waa in ay dee axkaam cusub, waa in axkaamta dib loo feeraa, waa in la yidhaha okay, waxan waa cusub yahay, waa sidii loo xakamayn lahaa. Daacuunku markuu meel ka dilaaco, muxuu shareecadu ka xukuntay Nebi salawaatullahi wasalaamu caleyh? Waa in magaalada bandow la saaro oo aan la gelin lagana bixin, soo maaha? Haddii waxaa loo baahan yahay bandow cusub baynu u baahan nahay oo lagu soo rogo dadka dunuubta noocana gelaya. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ma anfaco haddeer. Waa inay dil gaadho, waa inay muxuu qaarkood in laga masaafuriyo dhulkay garanayeen oo aanay ehelkood dib u arkin ay gaadho, waa inay xabsi adag gaadho, waa inay gaadho magdhow aad u maaragtay qaaliya gaadho, waa in ciqaab adag oo qofku ka boqo oo yidhaahdo maaragtay haddaad ag marto wax kufsi ku xidhiidha, wax afduub la xidhiidha, wax qofka sharaftiisa meel lagaga dhaco in la ceebeeyo oo social mediaha lagu faafiyo sawirkiisa iyo magaciisa, qofku inuu ka boqo inuu geysto, waa inay timaadaa shuruuc noocaasi, waa inay timaadaa. Haddaanay imaanin, maalinba muxuu ahaa mid cabaar darooga cunay oo kibirsan oo maarata aan dhulkuba uu taaka uu leeyahay, laba taako leeyahay, oo muxuu ahaayey dad bini aadamku duqsi leeyahay oo aan sharciba war u haynin ayaa wuxuu doona ku kacaya. Yacni waxa weeyaan Saddex nin oo odayaalahoo waaweyn oo qaangaadh oo gabadh 10 jira intay maaragtay waxaas oo dhan ku sameeyeen, haddana dhegta iyo sanka iyo dhagaha jaray, waxay ku tusaysaa dadku inuu ka gudbay mantiqii lagu yaqaanay oo maaragtay islaamnimada ahayd, dhaqankii Soomaaliga ahaa, yacni inuu ka gudbay, wax walba ka gudbay. Wax kale oo u dheeroo waxaa dhaafsiiyey inay jiraan oo maandooriyaha maanta jiraa inuu dadka dhaqankiisii iyo maaragtay caqiidadiisii maaragtay iyo islaamnimadiisiiba inuu bedelay oo u muuqdo sidii ninkii baarka ama khamrada gelayey oo markuu dhergo wuxuu doono samaynayey, dhalada waddada ku jajabinayey, inuu kii oo kale yahay baa muuqata dadka mujtamaca waxaa samaynaya maanta. Daroogada laftigeeda waxay u baahan nahay, matalan qaadku daroogadu ka mid yahay. Wixii nafta iyo maalka iyo caqligaba fasahaadiya waa daroogo, waa sharci. Dad baa maanta ay shaqo u tahay qaadkiioo ka baac mushtara, dad baa naftooda maaragtay ku masruufa iyo ehelkooda iyo caruurtooda oo aan shaqo kala haysanin. Ka mujtamac ahaan, ka dowlad ahaan, waxaynu u baahan nahay in daraasaad laga sameeyo. Waxaynu u baahan nahay in la yidhaahdo ha la joojiyo. Maxaa lagu joojiyaa? Waa in camal loo helaa dadkan. Dadka ka shaqaysta waa in camal loo helaa, shaqo abuur kale waa in loo helaa. Waxaan u malaynayaa maanta mujtamaceenna reer Puntland haddaan ka soo qaadno, haddaan maanta nidhaahno sakada waxa la yidhaahdo qofkas ku waajib, qofka ay ku waajibtaa si wadar ah loo bixiyo, sanduuq sakadu leedahay ha loo abuuro, inta aan isku filayne biilka heli karin oo muxuu ahaayey agoomaha, muxuu ahaayey carruurta yaryar oo maaragtay hooyo keliya haysto, qofka maaragtay faqiirka oon waxba haysan, dakhli meel ka soo gelin, qof inba qofba qofkuu kaga habboon yahay biil ha ka heleen bishii. Waxaan u malaynayaa inay ka badan lahayd oo loo baahan lahaa meel kale oo lagu bixiyo in loo baahan lahaa, sidii ay dhacday cahdiyadii hore ee islaamka inay dhacday sakada meel lagu bixiyo iyo cid qaadato oo ay ku baxayso in la waayo. Waayo karaamada Ilaahay, barwaaqada ayaa badan lahayd, waxa weeyaan maalka ayaa ku barakoobi lahaa, dhulka ammaan ayaa lagu heli lahaa, dhulka ayaa ku barakoobi lahaa. Waxaan filayaa arrintaas wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda muxuu ahaayey in la galo iyo culimada iyo in arrintaa la galo, in proposal laga sameeyo, in muxuu ahaayey dowladda loo soo jeediyo, in muxuu iyo ganacsataduba inay isugu tagaanoo in la helo maaragtay sanduuq wadareed dadka reer Puntland sakada ku bixiyaan si intooda nugul loogu daryeeli karo, shaqo abuurna ay ugu noqon karto maanta qolada qaad ka baacmishata. Sidoo kale waxaan filayaa inaynu samayn karro, inaynu jahayn karro marka la tira koobo, la yidhaaho okay, imise qof baa ka baacmishata, imise baahi u geynaysaa, imise faa'iida doona. Inta faa'iida doonkiyo lacag haysataa meel kale ha aadin oo shaqo kale ha doontee, laakiin inta naftu u geynayso in la tira koobo, in la kafaalo qaado, in shaqo abuur loo sameeyo, in beeraha lagu jiheeyo, in kalluumaysiga lagu jiheeyo, in ganacsi lagu jiheeyo, in biilkooda inta ay isku filaanayaanna la damaanad qaado. Waxaan u malaynayaa dhibaato badan oo jirta iyo akhlaaqiyaad badan oo dadka maaragtay sharaftoodii meel kaga dhacay inaynu ka soo kaban lahayn baan u malaynayaa haddaynu waddadaa marro. Horena waa loo arkay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.